Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti igu ah guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, oo dhowaan xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aan in yar taariikhdiisa aan dib ugu noqdo ee guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee haatan, waxa uu markii ugu horreysay oo Hargeysa digriiga sharciga ah ku diyaariyey Jaamacadda Hargeysa 2008-dii bay ahayd. Waxa uu wakhtigaasi u ahaa ardaygii ugu sarreeyey ee ardaydaasi qalin jabisay wakhtigaasi, kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadkii la qaaday wakhtigaasi ee amase guud ahaan Jaamacadda Hargeysa aan idhaahdo oo la xidhiidhay sharciga. 2012-kii waxa uu deeq waxbarasho ka helay dalkaasi Ingiriiska, oo iyaduna halkaasi uu digrii kale kusoo qaatay. Waxaanu Master of Law uu markii dambena ku diyaariyey isla dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu markii halkaasi uu kasoo noqday uu noqday agaasimaha shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu sidoo ee Somaliland. Waxa uu kusoo shaqeeyey qareennimo, waxaanu mar kale uu noqday 5 sane ugu dambeysay waliba aan idhaahdo bara jaamacadeed, isagoo dhinaca kalena la taliyo sharci uu ahaa hay'ada sharci, hay'ada caalamiya iyo kuwa maxaliya. Waxa uu sidoo kale la taliyo sharci uu u noqday Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland iyo weliba Komishinka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana haatan uu yahay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan guddoomiyaha aan marka hore uga mahadnaqayaa si waqtigiisa qaaliga noogu horay nagala qayb qaata barnaamijkan, anigoo marka hore kusoo dhaweynaya Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Hal Adayg. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Kuraas.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Inta badanna dadku cadaaladday aada uga cawdaan. Bal maxaad sharaxaad dadka ka siin kartaa nidaamka ay u shaqeyso Maxkamadda Sare ee Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Guraase. Marka cadaaladda laga hadlayo, horta maaha maxkamadda sare oo keliyata, laakiin maxkamadda sare waxa weeye waa maxkamaddii dalka ugu sarreysay. Nidaamka cadaaladda marka laga hadlayana keliyata maaha maxkamadaha, laakiin waxaa muhiima in la fahmo sida uu shaqeeyo guud ahaan qaabka cadaaladeed ee dalku. Cadaaladda marka laga hadlayo waxay ka kooban tahay hay'ado kala duwan. Hay'adahaas waxaa ka mid ah garsoorka. Garsoorka marka laga hadlayana waa maxkamadihii oo isku dhan, oo maxkamaddii sare ay ugu sarreyso iyo xeeraalinta. Intaas baa la isku dhahdaa garsoorka. Waxaa iyaguna cadaaladda qayb ka ah oo soo gala booliska oo dembi baadhistii iyo waxyaabahaasi ka mid a. Waxaa iyaguna qayb ka mid a oo soo geli kara iyaguna hay'adaha kale ee dowladda oo dokumentiyada bixiya. Inta badan garsoorka marka laga hadlayo, maxkamadaha marka laga hadlayo, waxay go'aamada ku qaataan waxa weeye waa caddaymo, ama markhaatiyaal ha ahaadaan ama dokumentiyaal ha ahaadaan ama dembiyada ay soo ogaan booliiska iyo dembi baadhista iyo xeeraalintu ha ahaadaane. Marka horta cadaaladdu waxa marka cadaalad laga hadlayo waa hay'adaha kala duwan ee isku dhafan ayaa waxaa la isku yidhahdaa bahda cadaaladda. Garsoorkuna markaa waxa weeye waa qeybta ugu mudan bahdaasi cadaaladda. Marka cadaaladdu qaabkay u shaqeysa waxa weeye inta badan dacwaduhu waa laba nooc: ama waxa weeye dacwad madaniya oo u dhaxaysa dad muwaadiniin oo kala duwan, ama waxa weeye dacwad ciqaab ah oo u dhaxaysa qof muwaadin ah oo eedaysana ah oo lagu eedeynayo faldembiyeed iyo dowladdii oo ay matalayso xeeraalintii. Marka labadaasi qaab bay u dhaxaysaa. Labada qaab waxa weeye qaabka madaniga ah, qof muwaadin ah ayaa iskii dacwad u keensada maxkamadda awoodda u leh, ama ha noqoto maxkamad degmo ama ha noqoto maxkamad gobol. Qofkaasi markaas si shaksiya ayuu dacwadiisa u keeni karaa oo gal dacwadeed uga furan karaa maxkamadda awoodda u leh, ama qareen isaga matalaya ayaa dacwaddaasi u furi kara. Waa marka madaniga laga hadlayo. Deetana dacwaddaasi waxay ka bilaabantaa maxkamad degmo ama waxay ka bilaabantaa maxkamad gobol. Qofku markuu xukunku soo baxo wuxuu racfaan uga qaadan karaa maxkamadda ka sarreysa oo maxkamadda racfaanka. Ugu dambeynna waxay ku dhammaanaysaa maxkamadda dalka ugu sarreysa. Markii ay noqoto dhinaca ciqaabka, iyadu inta badan waxay kasoo bilaabantaa qofka eedeysanaha halka lagu saldhigga lagu xidho ayaa baadhistu ay kasoo bilaabmaysaa. Dembi baadhistaa soo bilowda. Dembi baadhistu markaa waxay usoo gudbisaa xeeraalinta. Xeeraalinta deetana waxay usoo gudbisaa qofkii eedeysanaha maxkamadda. Deetana halkaas iyaduna sidoo kale ay usoo martaa nidaamka ay u maraysay maxkamadda madaniga oo kale. Marka qaabka ay u shaqeysaa cadaaladdu waa qaab noocaasa.
Xilka guddoomiyaha ee ood ku cusub tahay, maxaad is leedahay way kuu qorshayseen xilligan oo tallaabooyinka ugu muhiimsan isla qaadi kartaa waa kuwe?
Runtii cabashooyin badan baa ka jiray marka laga hadlayo cadaaladda dalka, oo dal burburay oo muddo 30 sannadood ku dhadhow burbursanaa, cadaaladdiisuna sidaas oo kale ay u burburtay. Halka ay taagantahay waan garan karaynaa. Marka waxyaabo waaweyn baa runtii noo qorshaysan oo tallaabooyin ka mid ah qaar aan hadda qaadnay. Waxaa noo qorshaysan guud ahaan inaanu dib habeyn dhammaystiran ku samayno garsoorka iyo hay'adaha kale ee cadaaladda, si dhammaan ay iskula jaan qaadaan maaragtay hay'adahaasi kala duwan ee cadaaladda. Waxaa noo qorshaysan in la helo golihii adeega garsoorka, oo ah golaha wakiilka ka ah guud ahaan marka laga hadlayo hay'adda garsoorka ama hay'adda cadaaladda.
Oo iyagoo qaabilsan ka shaqaynta madax bannaanida garsoorka, dejinta miisaaniyaddooda, la xisaabtanka garsoorayaasha, qoridda garsoorayaasha, anshax marintooda, eryadooda. Hay-addaas runtii budhig iyo aasaas bay u tahay in la helo garsoor hufan oo madax bannaan oo ummadda ugu adeega si cadaalada. Marka waxaa noo qorshaysan garsoorkaasi, golahaasi adeega garsoorka, in sida ugu dhaqsaha badan maaragtay loo hirgeliyo. Qorshayaasha waxaa noogu jira in la helo garsoorayaal hufan oo aqoon leh oo khibrad leh. Waxaad hadda ka war haysaan tallaabadaas inaanu qaadnay oo dhammaan garsoorayaashii maxkamadda sare dhammaantood la bedelay, deetana la keenay rag khubaro ah oo aqoon-yahan ah oo khibrad weyn u leh maaragtay shuruucda iyo nidaamka garsoorka. Waxaad ka war haysaan iyagana inaanu bedelay guddoomiyeyaashii maxkamadaha racfaanka iyo gobollada. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad ka war haysaan isagana daah furnay oonu dejinay nidaam elektroniga oo lagu maamulayo dacwadaha maxkamadaha dalka soo gala. Waxaa iyadana noo qorshaysan in la fududeeyo oonu hadda ku guda jirnaa fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha, oo iyagana runtii dadka ay kala kulmi jirtay dhibaato ayaa iyagana runtii hadda noo qorshaysa, ayaanu hawshoodii ku guda jirnaa. Waxaa qorshayaasha noogu jira in la kordhiyo miisaaniyadda garsoorka iyo sidoo kale daryeelka garsoorayaasha in sare loo qaado, in la xoojiyo tababarka iyo xirfadda guud ahaan bahda garsoorka, ama ha noqoto garsoorayaal, ama ha noqoto kaaliyaal, ama ha noqoto shaqaale kale, iyo in laga shaqeeyo garsoorku inuu noqdo hay'ad iskeedu madax bannaan oo cagaheeda ku istaagta, oo laga dhigo runtii haybaddii garsoorku lahaa in la soo celiyo.
Waxaad sheegtay guddida adeega garsoorka in la sameynayo. Goormaa kuu qorshaysan ama kama dambeysoo la sameynaya guddidaas?
Guddida adeega garsoorka waxaa lagu jira hawsheedi waa lagu jira hadda, insha Allahu tacala waxaana loo sameeya sida ugu dhaqsaha badan.
Waaya guddoomiye, guddida garsoorku sida uu dhigayo qodobka 90aad, aan idhaahdo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaadhka, wuxuu sheegayaa in guddoomiyaha maxkamadda sare lagu magacaabayo inay marka hore ay soo jeedinta keenaan guddida adeega garsoorka, kadib soo jeedintaas ay soo mariyaan baarlamaanka, kadibna ay gaadho madaxweynaha. Guddidii garsoorku ma samaysno, adiga imika la dhowaan baa la sameynaya. Yaa ku doortay adiga, yaa kusoo magacaabay?
Horta aan kusexe, waa run, mid waa run oo qodobka 90aad wuxuu qabaa in golaha adeega garsoorku uu soo jeedinayo magacaabidda garsoorayaasha guud ahaan. Markaa baarlamaanka looma gudbiyo, waxay soo jeedintooda u gudbiyaan madaxweynaha. Meelna dastuurka kama taalo markaa guddoomiyaha maxkamadda sare in baarlamaanka loo gudbinayo, laakiin cidda uu baarlamaanku ansixiyaa waxa weeye waa golaha adeega garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu ka mid yahay. Marka golihii adeega garsoorku ma jiro. Qodobka 20aad ee xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed ee 1962-kii ayaa wuxuu sheegayaa in magacaabis gaar ah uu madaxweynuhu ku samayn karo guddoomiyaha maxkamadda sare ama garsoore ka tirsan maxkamadda sare. Marka runtii maadaama uu aanu jirin golihii adeega garsoorku, halka la xigtay waa taas wey.
Waxaa kaloo jira murno siyaasadeed ba dalka ka dhaca. Waxaana xalisa inta badan oo shuruucda la xidhiidha maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurka ma jirto, kiisaskooda yaa qaaday imka?
Intay maxkamaddii dastuurka la aasaasayo, maxkamadda sare ayaa waxay u shaqaynaysaa maxkamaddii sare, isla markaana ah maxkamadda dastuurka, sida uu qabo xeerkaasi nidaamka garsoorka ee 62-kii. Marka maxkamadda sare ayaa waxay ku shaqaynaysaa sidoo kale maxkamaddii shaqadii maxkamadda dastuuriga qabanaysa.
Markaa shaqadoodii imkaa sii qabta adiga, idinkaa sii qabta markaa shaqada?
Maxaa dabcan maxkamadda sare.
Idinkaa sii qabta. Aftidii dastuurka ayaa la doonayaa in la sameeyo dhowaan, ilaa maxkamadana saan filayo ugu sarreysa oo hawshaa gacanta kula jiraysa. Marka maxaad kaaga qorshan adiga arrinkaas?
Horta maxkamaddu aftida dastuurka iyadu ma qabanayso. Waxaa la wixii ama doorasho ha noqoto ama afti dastuur ha noqoto ama diiwaangelin codbixiye ha noqoto, waxaa u xil saaran guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Taas baa u xil saaran. Maxkamadaha waxaa la iskula yimaadaa waxaa weeye markay ka soo baxda dacwad, ama mid dastuur la xidhiidha ha noqoto, ama dacwad doorasho la xidhiidha ha noqoto, ama dacwad maamul la xidhiidha ha noqoto. Dacwadahaas markay yimaadaan ayaa maxkamadda lala yimaadaa, laakiin maxkamaddu door kuma laha qabashada aftida dastuurka la xidhiidha.
Laakiin xeerarka diyaarintooda qeyb bay ku leedahay.
Xeerarka diyaarintooda runtii dee waxaynu ognahay hay-aduhu waa kala baxsan yihiin. Nidaamka dowladnimo wuxuu ka kooban yahay saddex hay-adood. Mid waxaa weeye fulintii oo xukuumaddiia, midna waxaa weeye baarlamaankii, midna waxa weeye garsoorkii. Markay noqoto dejinta shuruucda, waxaa gaar u leh oo iskale baarlamaanka. Shuruucdaas waxay ka iman kartaa markaa golaha wasiirada, baarlamaankuna waa bilaabi karaa. Laakiin doorka ay maxkamadda dastuurka ku leedahay waxa weeye tafsiirka ee qodobada dastuuriga. Tusaale ahaan, haddii xeer uu soo saaray baarlamaanku loo arkay inuu ka hor imanayo dastuurka ama loo baahday in la tafsiiro xeer, markaas bay maxkamadda sare soo ama maxkamadda dastuuriga ay soo gelaysaa. Marka iyadu waxay leedahay waxa weeye waa tafsiirka Xeer inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo inaanu waafaqsanayn, laakiin samaynta sharciyada maxkamadda sare shaqo kuma laha.
Waaya guddoomiye, marka aftida la qaado waxaa jirta Somaliland oo kale way gooda. Dastuurkuna wuxuu dhammaystirmayaa marka wixii Somaliland isku odhan jiro o dhan ay wada codeeyaan. Somaliland haddii ka fuli weydo codeyntu, dastuurkaasi adoo bal guddoomiye maxkamadda sare oo sharaxaad ka bixinaya ama suuragalnimada haddii Somaliland diido in laga aftiba laga qaado dalkeeda, muxuu noqon karaa markaa dastuurkaasi?
Horta maxkamadda sare, maxkamaddu maadaama ay tahay halkii haddii uu khilaaf yimaado la iskula soo noqonayay, xaquma laha inay hadda fikir kasii dhiibato ama tala kasii bixiso maaragtay waxa hadhow dhici doona. Marka hadda waxaynu la sugaynaa insha Allah waqtigii ay timaado.
Waa gartay. Guddoomiye kaa horreeyey, sida muuqata xilka waa laga qaaday, laakiin aad buu uga biyo diiday oo wuxuu sheegay inaan loo marin sifii sharciga ahaa, isagoo xiganaya qodobka 23aad ee dastuurka oo uu sheegay in dastuurka kumeel gaarka aan idhaahdo, nidaamka aan idhaahdo shuruucda garsoorka. Markaa wuxuu sheegay in 65 markuu qofku gaadho isagoo iska uga tegi kara xilka. Miyuu ku saxsanaa mise cudurdaar buu ka dhiganaya?
Waxa weeye 65 waxa weeye waa da'da retirementka ama da'da howlgabnimada. Marka qofka xilka waa laga qaadi karaa, oo taa dee dastuurkuna waa caddeeyey, xeerarkana waa caddeeyey, laakiin da'daasi guddoomiyaha ka hadlay waxa weeye waa da'da howlgabka oo qofku howlgabku noqon karo.
Waan gartay. Guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa jira inta badan kiisas adag baa soo dhex gala ee siyaasiyiinta ama dowlad iyo shacab ama siyaasiyiinta iyo dowladda. Go'aamo adag baa mararka qaar jira oo la qaata. Maadaama guddidii garsoorku aanay jirin oo adiga iminka sifo kale oo madaxweynaha u banaynaysa inuu kuu magacaabo oo dastuurkii 60kii uu kuu magacaabay, sidee baad uga garnaqi kartaa kiisaska adag ee dhex mari kara siyaasiyiinta iyo madaxweynaha?
Horta golaha adeega garsoorku iyagu ma garnaqaan oo maaha iyagu garsoorayaal maaha. Maxkamadda sare waxay leedahay garsoorayaal. Tan aynu ka hadlaynay madaxweynuhuna ku magacaabana, madaxweynaha sharci baa u baneeyey, laakiin sharcigaasi ma siinayo madaxweynaha inaad madaxweynaha shaqaale u noqoto. Waa sharci jira oo garsoorkuna waa madax bannaan yahay. Marka qofka garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqdo ama garsooraha kale ha noqdee, shaqadooda waa u madax bannaan yihiin 100%. Cidda dacwadaha gashaana waxa weeye waa garsoorayaal ee ma aha hay'adda adeeg garsoorka maaha. Hay'adda adeeg garsoorka waxa weeye waa korjoogteyntii iyo maamulkii guud ee garsoorka. Cidda garnaqda waxa weeye waa garsoorayaasha.
Baashe, waxaa la leeyahay waa nin dhalinyara, hawsha loo dhiibayna waa hawl aad u adag. Sidee baad markaa isu waafajin kartaa labada?
Horta waxaan aaminsanahay dee waxaan taaganahay maanta da'dii aan dalkayga u shaqayn lahaa. Malaha Soomaalidu hadda fikirka soo baxay haddii loo noqdo 1960kii waqtigaynu xornimada qaadanaynay, ra'iisul wasaareyaasheenni iyo madaxweyneyaasheenni waxay ahaayeen rag 30 jir ah ama waxa ku dhow ah. Marka da'da uu qofku ugu maaragtay wax ku oolsan yahay, ugu soo wax saarka badan waxa weeye da'da u dhaxaysa 30-ka ilaa 50-meeyada. Dee ma garanayo qofka 36 jir ama 40 jir ku qaban kari waayo boosinya ummaddiisa ugu shaqayn kari waayo waqtiga u shaqaynaya markuu ritaarmo galu maaragtay howlgabka noqonaysa. Marka waxaan isleeyahay maanta waxaa taagan dee waqtigii aad ugu habboonayd in aad dalkaaga u shaqayso, haddii la eego da ahaan, haddii la eego aqoon ahaan, haddii la eego khibrad ahaan. Marka waxaan isleeyahay maanta da'da aad joogto iyo aqoonta aad leedahay iyo waayo aragnimada aad u leedahay shaqada aad hayso, qofkaaga habboon waa yari.
Nidaamyaad ka soo shaqaysay Somaliland iyo Soomaaliya, system ahaan maxay u kala duwan baad odhan kartaa labadaas, hab federaal iyo Somaliland marka la eego?
Runtii waxaa laga yaabaa inay shuruucda inay qaarkood ay kala duwan yihiin, oo Somaliland muddadii ay maqnayd qawaaniin gaar ay samaysatay, xaggana waxaa ka jira shuruuc baa ka jirta. Marka waa laga yaabaa inuu xagga shuruuc xagga farqiga ah waxoogaa, inkastoo marka laga hadlayo shuruucda ay maxkamaduhu dabaqaan aanay wax farqi u dhexaynin kuwa laga dabaqo Hargeysa iyo kuwa laga dabaqo Muqdisho. Waayo maxkamadaha fadhiya Hargeysa ama Burco waxay dabaqaan xeerkii ciqaabta ee Soomaaliyeed, waxay dabaqaan xeerkii madaniga ee Soomaaliyeed, waxay dabaqaan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay dabaqaan xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Intaan halkan lagu dabaqaano waxa weeye waa intaas. Marka laga hadlayo nidaamka garsoorka ee yaala labada dhinac, waxa weeye wax farqigo runtii u dhexeeya Gebi ahaan ma jiro.
Ma jira. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa. Inta badan qofku markuu shaqada ku cusub yahay dardar badan buu la soo baxaa. Sharciga dalkuna sidiisii uma shaqeeyo. Haddii caqabada kaa hor yimaadaan ama dowlad kaaga yimid oo nidaam sharciyo toos ahaa lagaa leexiyo, aragti ahaan maxaad qaadanaysaa adigu?
Annagu waxaan ku shaqeynaa waa sharciga. Maxkamaddani waxa weeye maxkamaddii ugu sarreysay dalka, waa ilaaliyihii sharciga.
Waa fasirihii dastuurka, waa dhowrihii xuquuqda aadamaha. Marka annaga waxaa noo mabda ah, waxaa noo principal ah dhexdhexaadnimo, eex la-aan iyo hufnaan, iyo inaanu sharciga oo keliyaata ku shaqayno. Marka mar walba duruuf kasta oo adag oo timaada, maxkamaddu waxay ku shaqaynaysaa sharciga.
Aad baad mahadsan, gudoomiye. Guud ahaanba dowladtaas waxay noogu dhamaadeen barnaamijkan Hal Adayg oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana marti ugu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, oo mar kale uga mahadnaqayso waqtigiisa qaaliga ay ugu horey nagala qayb qaato barnaamijkani Hal Adayg. Gudoomiye, aad baad mahadsantay.
Adiga mudan.